Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, asxaabay. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad maantoo Talaada aan idiin soo gudbinayno. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doona Israa'iil oo si lama filaana maanta u duqaysay Gaza, iyadoo dad ku dishay, dadna ku dhaawacday. Mar keliya ayaa qaylo isqabsatay, Erdogan oo u hanjabay Netanyahu iyo raggiisa. Haddaba maxaa laysku hayaa? Maraykanka duqayntaa muxuu ka yidhi? Maxay doonayaan Netanyahu iyo kooxdiisa haddii ay maxaabiistoodii qaateen? Ma dhabbaa inay dagaalkii doonayaan inay dib ugu laabtaan? Haddaba sheeko la yaab leh oo goordhow ka dhacday Gaza faahfaahinteeda ayaynu barnaamijka ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa xukuumadda Netanyahu oo diiday in la furo macbar Rafax oo gargaar laga geliyo halkaas. Waxay sidoo kale amar ku bixisay gargaarkii maalmahan la gelinayay Gaza in la yareeyo. Sababtu maxay tahay? Dhammaan arrimahaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale aan idin xusuusinaynaa, maanta waxay ahayd Talaado, waxaan soo dhignay qiso cusub oo la yidhaahdo janalkeena Qisooyinka Nadaara, qiso aada cajiib u ah. Dadka qisooyinka jecel iyaguna halkaas ayay qisada ka daawan doonaan. Waxaad geli doontaa Qisooyinka Nadaara 2, halkaas ayaad ka heli doontaa. Haddaba wixii kaloo soo kordha barnaamijka intaa ku jirno ayaan idinla wadaagi doonaa. Kulanti wanaagsan, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Waa barnaamijkii galabnimo maantoo Talaadaan idiin soo gudbinayno, iyadoo dhowr qodob oo muhiima oo ku saabsan wararkii soo kordhay aan idiin soo gudbinayo. Ayaa waxaynu ku bilaabaynaa hay-adda Laanqeyrta Cas xafiiska ay ku leedahay Gaza ayaa sheegay inay guddoomeen ilaa 45 Falastiiniyiin ah lafahood oo ku dhintay xabsiyada Israa'iil. Macnaha dad badan oo Falastiiniyiina oo Israa'iil ay xirtay ayaa intii la cadaabayo, la dhibayay oo la jir dilayay ayay halkaa ku dhinteen. Meeqa waayo marka? Waa 45, macnaha 45 lafahoodii Falastiiniyiinta ayaa maaragtay meel lagu soo riday, kadibna waxaa loo soo dhiibay hay-adda ICRC. Hay-adda ICRC ayaa keentay Gaza. Cisbitaalada ayaa la geeyey, waxaa la baarayaa DNA goodii si reerahoodii markaa qolo walba dad ka maqan yahay inay markaa haddii ay hesho loo siiyo oo la xabaalo oo meesha sidaa loo xabaalo. Falastiiniyiintu marka waxay leeyihiin dad kaleoo fara badanaa naga maqan. Israa'iil waxay dili karta waa dishay, waxay maaragtay xubnaha jirka kala bixi karto waa kala baxday, dadkeeni waa baabeys. 45 keliya ma ah. Doodaasaa marka socota, laakiin hay-adda Laanqeyrta Cas waxay caddaysay in intaas lasoo dhiibay. Dhanka kale waxaa la sheegayaa iyaguna in ay dhiibeen shalay gelinkii dambe afar ka mid ah qolooyinkan Israa'iiliyiinta meydadkoodii ay hayeen ayay Xamaas iyaduna Laanqeyrta Cas ku wareejisay, waxaana la geeyey dhanka Israa'iil. Israa'iil maanta waxay sheegtay baaritaanka ay ku samaysay afartaa lafihii loo dhiibay inay sax yihiin, laakiin waxay yidhaahdeen kuwa kalena waa in lasoo dhiibaa. Haddaba marka qodobkaas hawsha ku saabsan wax isweydaarsashada halkaas ayay ka socotaa. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyay sheekada laga qoray, hay-adda Laanqeyrta Cas ayaa la sheegay in 45 meydad ah Falastiiniyiin maxabuus ahaa ay markaa Israa'iil usoo dhiibtay, kuwaasoo la sheegay in Falastiiniyiinta loo dhiibay. Dhanka kalena Israa'iil waxaa la sheegay afartii meydad ee lafihii loo dhiibay inay garteen oo markaa ay dad Yahuuda noqdeen sida ay yidhaahdeen. Waay arrinta kale oo xiisaha leh waxay tahay oo maanta soo baxaysa, diyaarad Israa'iil leedahay ayaa duqaysay Gaza. Hay, sidee wax u jiraan? Xabad joojintii aawe? Maxaabiistoodii markay qaateen bay bilaabeen. Nimankan awalba lagooyo socotay ahayd. Waa tii Netanyahu iyo kooxdiisa ay yidhaahdeen maxaabiista markaa noo soo qaado dagaalka ma ku noqonaysaa? Marka sheekadan ayaa marka waxay dhalisay buuq fara badan ay dhalisay. Turkigii iyo Qatar iyo Masar, Maraykankii kala duldhaceen. Markaa maxay Soo idinka damiinkama ahayn? Xataa waxay samaynayaan, diyaarad drone ah ayaa inta baxday ayay iska duqaysay dad meel jooga Gaza. Lix qofay dishay oo shahiiday, dad kalena way dhaawacmeen. Dad xabad joojin ogaa oo iska nasanayo, meel iska jooga ayay nagta ka saartay. Eedadarrada intaa la eg iyo wixii heshiis oo la galay ha sheegin. Dalku waa niman imtixaana, waa niman lugooyo badan. Marka maxay leeyihiin? Waa la weydiiyey, maxaa u samaynaysaan? Kulaha meel ay ciidankeenu joogeen oo la yidhaahdo Khadul Asfar, laynka jaallaha ah, meeshiin ciidankeena joogin ayay dadkan u soo dhowaadeen. Marka diyaaradda daroonkaa aragtay ciidankeena khataray ku jireen, sidaasay marka rasaasta ugu furtay. Reer Gazana waxay leeyihin, anagoo ciidankooda uma dhowaane, guryaheenna meesha ku yaallaan soo fiirsanaynay dheheen. Dadkii la weeraray xaafadda Shujaaciya, waa Shujaaciya dee, waa meel aan caadi ahayn, way yaqaanaan. Marka waxay taagan yihiin, kuwaanna waxay joogaan, war annaga guryaheennaa soo fiirsanayn, ciidankooda shaqo kuma lahayn. Nimankana waxay taagan yihiin, ciidankeena in loo soo dhawaad marabno. War sidee wax u jiraan? Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeya laga qoray sheekadaas. Haddaba Aljaziira waxay tiri galabta lix ayaa shahiiday rasaas ay ciidanka Israa'iil ku fureen dadkaas, iyadoo lagu guda jiro weliba xabad joojintii Gaza ee dhowaan lagu heshiiyey. Warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay warar laga helay dhinaca Falastiiniyiinta waxay sheegeen lix muwaadiniintooda inay shahiideen, kuwo kalena ay dhaawacmeen maantoo Talaada ah, kadib markii Israa'iil ay duqaysay magaalada Gaza iyo Khan Yunis. Waxaana la sheegay iyadoo lagu guda jiro weliba xabad joojintii lagu heshiiyey in duqaynta ay dhacayso. Haddaba mustashfaaga ama cisbitaalka la yidhaahdo Macmadani ayaa sheegay shan muwaadiniina inay shahiideen markii diyaarad Israa'iil ay leedahay nooca loo yaqaano quadcopter oo diyaarad drone ah ay markaa dadka muwaadiniinta ah oo guryahooda xaafadda la yidhaahdo Xayi Shujaaciya, bariga Gaza ku taala soo fiirsanayay inay markaa rasaas ku furtay oo dadka ay weerartay. Marka sheekadaasu marka sheeko waxay ahayd sheeko yaab lay ahayd. Weli xataa shaqadiyaa socota, nimankii Xamaasa dadkii lafihiya soo saarayaan. Nimankan lafoodii qaar waa la siiyey, qaar kale way socdaan, iyagu lafay soo dhiibeen shalay maxaabiistii. Maxaa duqaytaan marka meesha ka timid? Marka ninkii Erdogan ahaa ayaa markii loo sheegay, la yidhi nimankii way duqeeyeen Gaza, markaasuu xanaaq furka tuurtay. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee laga qoray Erdogan hadalkiisa uu jeediyey markii sheekadan uu maqlay. Erdogan wuxuu sheegay Israa'iil way og tahay waxa ay samaynayso. Haddii xasuuq ay ku soo noqdo Gaza, waxa ay la kulmayso way og tahay. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa sheegay Israa'iil waxay si fiican u og tahay, uu yidhi, qiimaha ay ku kacayso sheekadan haddii xasuuqii Gaza ay mar kale soo celiso. Dibudhiska Gaza waa muhiimadda ugu weyn oo hadda aynu ka shaqaynayno. Waxaan ku dadaali doonnaa inaan daboolno baahiyaha dadka ka hor inta aanu iman xilliga jiilaalka oo markaa dhibaato fara badan dadka ay la kulmi doonaan. Waa inaan sii wadnaa garab istaagga reer Gaza oo aan la xisaabtanno kuwa mas-uulka ka ah dembiyadii xasuuqa ah ee dadkaasi loo geystay. Erdogan wuxuu sheegay isagoo ka hadlaya arrintan soo cusboonaatay, Bariga Dhexe mar dambe uma dulqaadan karo dagaallo, wadaxaajood guracan iyo heshiisyo kala daadsan oo aan marnaba la fulinay. Mar dambe ma idinka yeelayno dhan waxa aa wadaan wax saxa ma ah. Haddaan waxaan ka shaqaynaynaa magaalada dibudhis sidii loogu samayn lahaa, aan lacag u aruurinaynaa. Adinkuna waa bilowdeen miya? Xasuuqii maa bilowdeen? Waxaas waxaan aqbalayna maahanuu yidhi. Marka sheekada iyaduna waxay ka mid tahay wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay, inkastoo Israa'iiliyiintu ay ku marmarsiyoonayaan waana loo soo dhowaaday, laakiin waxaa leeyahay arrinkaa wax ka jira ma jiraan.
Nimankaasay wax walba ku fashilin lahaayeen. Netanyahu iyo kooxdiisa oo dagaalkan il ka arka ayaa hawsha wataa la leeyahay. Marka waa la arki doonaa kolay wixii kaloo soo kordhaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbi doonaa xukuumadda Netanyahu waxay diiday maanta in la furo Arbacada berito lagu ballansanaa macbar Rafax, raashinka kasoo gudbaya iyo gargaarka waa la xoraya tiri. Weliba gargaarkii maalmahan gelayay waa badan yahay dheen, wax gargaaroo badan maaragtay ma la gelin karaba, gargaar yaraa gelaya. Sababtuna maxay tahay? Adinkaa arki doona xayeysiinta kadib faahfaahinaa idiinaya sheekadaa ku saabsan. Kulanto wanaagsan mar kale asxaabay, galab wanaagsan. Waa barnaamijkeenii labaad maantoo Talaada aan idiin soo gudbinayno. Barnaamijkeenna waxaynu kaga hadlaynaa arrimihii ugu dambeeyey gargaarka iyo xaaladda Gaza halka ay marayso. Berito Arbacaha waxaa la doonayay in si rasmiga loo furo macbarka Rafax, iyadoo Midowda Yurub ay sheegeen shaqaalahoodii inuu diyaar yahay hawlkaa halkaa ka howlgeli lahaa. Laakiin waxaa la sheegay Israa'iil inay diiday, dowladda Netanyahu may tiri. Waxay sidoo kale dowladda Netanyahu soo saartay war ay leedahay gargaarka Gasa galaya waa in la yareeyaa. Dhowr boqol baabuuraa gelaysa ama ma jirto wax yar. Sababtuna maxay tahay? Sababtu waxa waay yidhaahdeen ma soo dhammaystirin 28-kii lafaha naga maqnaa, afar keliyana aana siiyeen, 24-a maqan. Marka waa inay maaragtay soo dhammaystiraan, markaasaa wax walba dhammaystiraya. Laakiin iyagoo waxba soo dhammaystirin se annagu gargaar fuula u gelin waa diidnay leeyihin. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyay sheekadaas. Kanaalka la yidhaha 13 ee Israa'iiliyiintu leeyihiin wuxuu sheegay hogaamiyaasha siyaasadda Israa'iil ayaa go'aan ku gaaray in la yareeyo gargaarka gelaya Gaza. Kanaalka 13 Israa'iil wuxuu leeyahay hogaamiyaasha siyaasadda ee madaxda ka ah Israa'iil ayaa go'aamiyey in markaa aan la furin macbarka Rafax, iyadoo la sheegayo in aan lasoo dhammaystirin weli dadka laga haystay lafahoodii oo markaa aanay Xamaas weli soo dhammaystirin. Netanyahu waxa uu sheegay isagoo la dardaarmaya hay-adaha ammaanka in la yareeyo gargaarka gelaya Gaza, sidoo kalena aan la furin macbarka Rafax. Marka ninkan waa nin iska daba wareeg badan. Haddaba xaalka meeshaasu waxa uu noqon doono lama yaqaano. Nimankan Yahuudda ah waa niman dhib badan, maantao dhan saas isaga kaa daba wareejinayaan, iska kaa daba wareejinayaan. Hadda waxay leeyihiin gargaarka waa la dhimaya, kana maxaa marmarsiyo yaray raadinayaan. Nimankan Xamaasana waxay leeyihiin war meesha lafaha aynu kasoo gurbinayno waxay u baahan yihiin aalado waaweyn, guryo badanoo dumaya ku hoos jiraan nimankan lafahooda in lasoo saaro waayo. Guryihii marka qalabkii iyo cagafkii iyo kataraballadii wixii qaadi lahaa ayaa meesha wax badan ma haysano, marka awood badan ma hayno. Nimankaana marka qiilay ka dhigaan, waxay lafihii welina looma keenin 28, sidaas darteed gargaar badan ma gelinayno, waxba ma gelinayno. Marka reer Gaza ilaahogooday qabaan. Xaalku marka halkaasuu marayaa. Wararkii ugu dambeeyey ee la qoray ayaynu halkan idinkugu soo gudbinay. Waxaa sidoo kale aynu xusuusinayaa maanta waxay ahayd Talaado, janalkeena kale ee qisooyinka Nadaara 2 waxaan soo gelinay qisadii maanta oo Talaado ahayd oo aada cajiib u ah. Dadka qisooyinka jecel iyaguna halkaas ayay ku faysteenayaan oo ay qisada ka daawanayaan. Barnaamijyada laagareeya oo sheergareeya, haddaad cusub tahay subscribe saar janaliskeena. Inta aan mar kale kulmaynana nabadgelya.